Markii ugu horeysay oo Asad uu ku dhaliyey inay furato YouTube, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii xoogaa ka goos adeegaya, laakiin markii aan cabaar joogay oo aan arkay Kowthar oo yacni meel kasta laga yaqaano oo iyo markii ay noo timid oo aan arkay cunug yar oo 7-8 sano jirto oo iridka subaxii inta soo fadhiisatay ilaa maqribkii lehayso, "Kowtharaan rabaa, Kowtharaan jecelahay." Arrintaas iyadaa waxay igu dhalisay yani wax kale. Adduunyadan waa iska joognaa, adduunyo kalaaba jirtaba. Yani waxaan arki jirnay fanaan oo
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantii muu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Koko Bulle aabaheeda oo waraysi dheera bixiyey. Bal muxuu kaga hadlay waraysigaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhibo, adiguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay booqashada kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Koko Bulle ayaa waraysi dheera bixiyey, asigoona waxyaabo badan iftiiniyey. Bal maxay yihiin waxyaabahaasi nolosha dhabta ah ee uu ka soo maray Koko Bulle iyo sidoo kale walaalaheeda? Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan iyo waraysigan, adiguse oraahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Markii ugu horeysay oo Asad uu ku dhaliyey inay furato YouTube, aniga waxaan ka mid ahaa dadkii xoogaa ka goos adeegaya, laakiin markii aan cabaar joogay oo aan arkay Kowthar oo yacni meel kasta laga yaqaano oo iyo markii ay noo timid oo aan arkay cunug yar oo 7-8 sano jirto oo iridka subaxii inta soo fadhiisatay ilaa maqribkii lehayso, "Kowtharaan rabaa, Kowtharaan jecelahay." Arrintaas iyadaa waxay igu dhalisay yani wax kale. Adduunyadan waa iska joognaa, adduunyo kalaaba jirtaba. Yani waxaan arki jirnay fanaan oo heesihiisa inta tikidho loo goosto, sida subaxii loo yimaado ilaa maqribkii laysku dagaalayo. Wax la fahmi karo waaye, nin hayse waaye. Sidoo kale cayaartooy oo maaragtay taageero loo yahay waa soo aragnay, laakiin yani inta iska cayaartid oo dad ilaa heerkaas ay ku jeclaadaan oo say laabta u gelinayaan sida maaragtay ay, waxaan iri wax caadiya waxaan maaha. Waxaa igu yaa badnayd gabar yar ah maalin Jimco ah irday soo garaacday, anaa u baxay, waa soo xareeyey. "Ab, maxaa rabtaa?" "Koosaraan rabaa." "Koosar maxaa isu tihiin?" "Fans u ahay." Okay, safanis maxaa la lahaa? Waa jecelahay. Say u jeceshahay miyay fahamsiin kartaa? Calaa ayi xaal, waxay tiri waxaan xaafadeyda ugu imaad. Marka intee ka imaataa iri, waxay ii sheegtay Daynile oo anaga wax badan noo jirta. Waa naxay. Marka waxaan iri, "Yaa kula socdo?" Waxay dhahday, "Aabbahay ay la socdo." Bis banaankaan istaagay, waxaan qiyaasayay cunugta cunug aad u yar waaye, waxaa dhali kara wiil dhalinyaraa ilaa 40 iyo wixii ka hooseeyaan ku xisaabtamay. Banaanka markaa imaaday waa fiiriyey, meel shishe waxaa taagan oday aad duq u ah oo aad duq u ah oo aan isdhehaynin yacni gabadhaan iyo odagaan farqi oo weyna u dhexeeya. Bes waa soo baxay, waxaan dhahay, "Ab ma joogo?" Telefonkan ka qaatay, waa wacay odaygaa, telefonka iga qabtay. Bes arrintaas waxay noqotay arrin oo aad iiga yaabisay oo macno kale ii samaysay. Waxaan kaloo ogaaday waalidka sidii hore inuu iska bedelay. Odayga waxaan dhahay, "Baaba," anigii oo aabbaha Kowthar ah oo doqnimo isku talinayo aa laiga sii weyn yahay. Waxaan idhi, "Baaba, Gabadhan yarta ah see kaaga dhaadhicisay in ay gabar Koko la dhaho oo Maleeshiya ka imaatay ay fan u tahay oo ilaa meeshaas a usoo raacday? Hadal aan aada ugu farxo ay dhahay. Wuxuu yidhi, "Adeer, iyagaa noo taliya annaga." Yani, I don't know saa u dareemi kartid. Yani aadaan runtii emotional ugu noqday. Waxaan ir oday agekan waxaan ku qiyaasaa 75, 80 camal qiyaastii. Oday agekan ah oo gabar 8 jir ah fahmi kara, make sense, macno weynay sameynaya. Yani gapka u dhexeeyo gap laysku fahmi karo maaha. Naa meel naga joog, fankaaga ma aqaanay, waa edab daran tahay inuu dhehe u badnayd. Laakiin odagaas wuxuu yiri, "Iyagaa noo taliyaan." Odaygii dhowr jeeraa salaamay, waa inaan inta ka dhunkado aan ku sigtay. Waxaan idhi, "Maasha Allah, xilligaaga dadka ku jiro malaayacnigaas aaday ugu adag tahay inay aqbalaan." Marka alxamdulilah, waxaa la joogaa xilli ilmaha warkooda la dhagaysto. Odagaasba hadduu ilmaha warkooda dhegaysanayo, waxaan idhi khayr badana soo socda. Marka social mediaha aan anigu ka walwalsanaa, waxyaabaha kale oo aada ii soo jiitay oo ugu dambeyn aan la qabsaday waxaa ka mid a, Kawthar waxay igala niqaashtay, abo aniga social media inaan ku jiro macnaheeda ma aha in qof xun oo keliya social media inuu geli karo. Waxaan mithaal u noqon karaa ra'yiga inta fiican ay geynayaan social mediaha inaan geeyo. Koley waa ila socotaa. Maalinkaasa waxaan bilaaba aniga social media inaan fiiriyo, markee waxaan rabaa khaladaadka oo dhacayo inaan qabto. Dhowr arrimood oo aan maaragtay hablabiskoo kale. Inta badan waxaa nafta ii keenay gabdhaha oo u ah faniska labiska iyo marka xaflad la aadayo iyo waxbaa la iska fiiriyaa, moogtahay. Anigana xisaabta ugu weyn hablabiska waa waxyaabaha oo maaragtay qofka define garaynaya who is he. Marka waa laga yaabaa xoogaa ciriiri inay ugu mudato mararka qaar oo dhinacaas laga hadlayo, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiis ah in ay aada ugu ilaashan tahay, ay maaragtay sidii caadiga ahayd oo guriga intii aan joognay ay ula macaamilaysay dadka banaanka ka ah, yacni isla sidii uun maaragtay wixii inay yihiin. Dadka badankoodna maaragtay markay arkaan ay runtii igu mahadceliyaan in maaragtay gabar akhlaaq fiican aan usoo dirsaday oo ilaa xad hadda qof oo maaragtay waa iska jiraan dad maaragtay oo sometimes xumaan raadinayo, taasna waa wax caadiya, waa la qabsanay. Marka social media haddeertaan cuqdad badan kama qabo. Waxaana arrintaas iyada ah i gaarsiisay Kowthar oo jihadii iyo wixii aan ku fakarayay wax lamida maaragtay soo bandhigtay. Marka hadda gacanaa u taagay.
Allahu akbar. Walaalkay Maxamuud Bulle, anigu waxaa jirta falsafad aan aaminsanahay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.